Garanayaa in waxa laguu soo marayaa ay shanta sense tahay. Informationka halkaa ku dhooban wuxuu isugu jiraa laba shay: wax shantaa sense kuu soo maray iyo interpretations aad ka samaysay shantaas sense wixii kugu yimi. Ilan iskama interpretation horta hay dambay ee waxaan qaadanayaa waddooyinka laguu soo marayo. Interpretation waan ku dambaynaya. Fahamka sugaayahanku inuu fahmo qofka hor fadhiya shanta. Marbaa waxaan doonayaa, waxbaan doonayaa markaa kaa fikrad baan doonayaa ku geliyo. Waxaan eegayaa raadkaan doonayo talow inaan audience-kaaga kaga tagaa waa maxay. Raad waxaan waxaa ku filan inaad urta u marto ila kolba waxay kulanta culayska waxaan doonayaa kuu sheegay. Maasa odhanayaa waxaa ku filan inaad sanka u mar, sanka, xagga sanka, xaasada sanka u mar. Arooryada hore daruuro kodiyo ufada roobku way udgoon tahay baa kuuri. Adoo saalabaadsa waad soo bartaye, sanka kuula raaca baad qaadaysaa markiiba ilaa halkaa maraye. Waxaan kuu soo marayaa sanka because waxaan ogahay marka ufada roobka iyo inaad soo wada martay. Markaa haddaad waktigu gu yahay oo aan isleeyahay hees, waxaan odhanayaa the best time aad ninkan wuxuu xagga sanka ka mari kartaa haddaa sanku furan yahay oo aan hindhisayni. Marka dunidu wada udgoon tahay oo wada marka tahay, halkaa usoo marbaanaya oo daruuro mar baa sanka kuu soo maraya. Waaya, qolada halkan aynu caawa ugu magacooda la baxnay iyo dhagoolayaashan markaan dee la hadlayo, waxaan sonayaa indhaha isticmaal, xaasadda indhaha isticmaal, xaasadda oo waxbaa sawiraya, alrasmu bilkalimaat, afkaan ku sawiraya wax. Markuu leeyahay, hadduu yidhaahdo sidii cirku horay meel cosab leh oo cadceedu usoo baxdaa tahay, haddaan ku dhaho sidii cirku horay meel cosob leh oo cadceedu usoo baxdaa tahay, maasadaasi waxaad ugu tala gashay. Markaan maasadaa akriyayo, dadka aan la hadlayaa waa inay wada indhaqabaan. Dadka braille la hadli maayo dee, waa inaan fahmo dadka la hadlaya dee, dad indhaqabaan la hadlaya halkaa, ilaan midab baan ka hadlaya. I'm talking about midab. Markaa maasada midabka waxaan u dooranayaa cidday indhaha qabtaa. Markaasaan qoranayaa sidii lowxad baan sawiraya. Maasadaa kulama wadaago ka indhaha aan lahayn markaa oo laguma talagelin. Waa inaan ugu talagalo tu braille dee, isaga tii brailleka u sameeya dee ee uu dee fa arki karin. Waaya, markuu sidii cirku horay meel cusub loo cadceed usoo baxdaa tahay, wuxuu sawirayaa meel dooga. Malaa halkiina macno badanba ku samayn maysa heestaas, waayo roobkii baa idinka batay. Xaggeegaas dee waa dahab baa beydkan, khatar subag Ilaahay wey beydkan xaggeegaa. Halkaas dee waa kaana waa halka oo anigayga imika shalay ka imaadgeysa ayaa roobka markaan arko islahaa Cabdiqaadir kuwadwadi kari maaye iska yara maqan ayaan deysla. Laakiin halkaa dee waa wax la sugaya, cirku iyo roobku muddo dhan baa la sugaya. Markaa markuu gabayaagu yidhaahaa sidii cir ku hooray meel doog ku yaallo oo dhibici ku fadhiisatay oo cadceedi wac ku soo timi oo hadday doonto xasan ahoo sheegaani ka dambayso, laa ilaaha ila Allah, waa lawxadee, waa lawxad aarta wey. Waxaa lagu talagal wuxuu kuu soo marayaa gabayaagu aragga, aragguu kuu soo maraya markaa. Waaya, waxaa jira marbuu dhagaha kuu soo maraya gabayaagu. Dhagaha waa iyado dhegtu in shanta khaasadood ee aad leedihiin, shanta aan ka sheekeynayo, dhegtaa ugu culus meel wax maraa, dhegtaa ugu culus. Waayo dhegtu waa ta ugu daada weyn. Ilaa Nebi Aadam bay ka sheekeynaysaa dhegtu, waanay aragtee. Ila indhahan waxaa arkeen waxaa shalay intaad soo gaadhay, iyadu ilaa Nebi Aadan iyo intii ka horreysay bay ka warramaysaa. Markaa ninkaa dhegta u bartaa waa khatar, khatar. Dhegta waa khatar, waa meesha meelaha aad u isticmaalo xagga dhegta markaad dhagaa qabsanayso. Raagowgaas Ilaahay naxariistiisa siiyo, Raagowgaas ayaa waa tii dhimatay gabadhiisii. Gabadhiisii markii ay dhimatay, dee gabadhiisii haylaawila caanka ahaa wuxuu qaatay Inagu iminka over a century ago buu noolaa. Habeenkaa xaaskiisu dhintay wuxuu doonay inuu noo sheego habeenkaa inuu la diwaayay. Habeenkaasoo dhan wuu seexay, saas isu laba rogay oo uu seexan waayay oo galgalanayay oo habeenkaasoo dhan wuu taahayay. Inagu dee lama inaan joogin. Wuxuu ina isticmaalayaa, ila inagu taahiisii lama inaan joogin, wuxuu qaadanayaa humaagyo sanqa kuwa ka dambeeya, kuwa ka dambeeya isaga generationada ka dambeeya si ay u ogaadaan. Wuxuu isticmaalayaa sanqadha anigu waxaan u aqaano isticmaalayaa oo images wada sanqad ayuu qaadanaya, ayuu qaatay oo anigu waxaan sanqadha ku aqaan inay sanqadhaan u aqaano si aan u fahmo sanqadhii habeenkaa isaga haysatay, si aan u fahmo. Wuxuu yidhi sidii koorta yocub oo la sudhay koroma buubaala. Sidii koorta yocub oo la sudhay. Horta koortu haddaad koor maqasho, koortu waxa weeye waxaynu u naqaanaa wax saqaraha oo xoolaha lugaha lagu helaa. Horta saqara halkaa u dhig. Koortu dee isuma jirto. Choice of words balgabayaaga hoor ku yara dhaadhacdee siduu u isticmaalay. Kooruhu dee isuma jiraa. Wuxuu doonayaa ka waran dee maaha buu yahay, maya waa yucubta lagu kulay hadi yucub hawa no habaa leedahay. Markaasuu odhanayaa maya maya, weliba fadhiiso, waxaa un kuu dheer waxaa la sudhay qaar duubaya hayin muu sudhin. Bal hadda efekta bal siduu igu weyneynaya dee siduu u weyneynayo saqadhatay koor saqadaysa oo weliba yucuba oo weliba la sudhay kulama buubaana la sudhay. Markaasaa dhaguhu bug bug odhanayaan dalo halka fadhiya ayaa waa kan ila wuxuu qaatay si khatar u iisoo siduu u isticmaalaya dhagahay baru fadhiiso. Wuxuu yidhi ama beelo kaynaan ah oo kor u hayaamaya, ama beelo kaynaan ah oo kor u hayaamaya. Horta reerku marka uu guurayo uu geedigu galo waa markuu ugu saqadha badan yahay. Odagu salaada hore kolkuu raraa yidhaahdo salaada hore ee dumarka iyo carruurtu isku wada kacaan awta rarayaan ee xabaaraysa ee baqasha adduunyada Ilahay wax ka saqar badan ma jirto. Waa marka ugu saqar badan yahay reer raraya. Wuxuu qaatay waan waxaa laidinka doonaya doqon soo koraysaa choice of wordsku halka effectku halka saarka laga tegay. Wuxuu doonayaa saqadhan. Wuxuu yidhi reer keliya buu qaadan, beelo buu beelo. Marka waxa weeye reer keliya hadduu saqaro, hadday beela guurayaana ka waran de waa Allah saqadu dee way sii waalanaysaa. Kagama hadhin weliba ciyaarta jooji buu ku leeyahay, waa jooji jooji. Waxaad ku dartaa reerku ma guurayo oo keliya buu ku leeyahay, ma guurayo oo keliya ee waa kaynaan, col baa ku jira. Markuu baqaya ka warran weliba ee codka cararayo, saqadu say sii noqonaysaa. Waa balbeydka wax hooseba ku jira ee beydka waxa hadal ku dhex jira ee la doonaya inta saa uga soo saartaan. Sidii baalkan baalkan birta lagu jabiyaa muxuu ahaye kalluunka yare luuxa lagala soo baxo ayaa la doonaya dee birta ku jabisaan wax ka soo saartaan waxaa shiribka iskala cunaysaa. Waayahay, wuxuu isticmaalayaa eg saqadhii buu igu sii weynaya. Halkuu reerku saqar ka lahaa